Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Arooryo Baxsan oo subax weliba aad si toosa ugu daawataan telefishinka Shakaal TV marka laga reebo maalmaha Sabtida iyo Axadda. Waxaana barnaamijka haddii uu Rabbi raali ka noqdo idinla socodsiin doona anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Qodobada aad ku daawan doontaan intaan hawada ku jirno waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhaleeceeyay warbaahinta reer galbeedka, kuwaasi oo isku dayay inay saameyn ku yeeshaan ra'yiga dadweynaha intii ay socotay doorashada. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Armenia oo ku dhawaaqday in gobolka Nagorno Karabakh ay diyaar u tahay inay u aqoonsato inuu yahay gobol ka tirsan wadanka Azerbaijan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan daqiiqadaha aan hawada ku jirno haddii uu Rabbi raalli ka noqdo.
Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaadhay, badbadaadhay, badbadaadhay. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaadhay.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan mar kale daawadayaal. Aan ku bilownaya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhaleeceeyey warbaahinta reer galbeedka oo dhowaan isku dayay inay saameyn ku yeeshaan ra'yiga dadweynaha intii ay socotay doorashada dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu dhaleeceeyey warbaahinta reer galbeedka oo isku dayayay inay saameyn ku yeeshaan ra'yiga dadweynaha iyagoo ciwaan looga dhigayay doorashada Turkiga. Waxaan ku gaarnay inta badan guulaha dimuqraadiyadeed ee Turkiga kadib markii aan la dagaalanay ciwaanada wararka, ayuu yiri hogaamiyaha dalka Turkiga oo wareysi toosa siinayay warbaahinta qaranka ee TRT. Waxa uu intaasi ku daray in reer galbeedku aysan jeclayn Turkiga sababtoo ah, ayuu yiri, waxay xididada u siibeen, waxaan xididada aan u siibnay argagixisada, ayuu hadalkiisa raaciyay Erdogan. Reer galbeedku waxaa kale oo ay dhibsadeen, ayuu yiri, horumarka Turkiga ee dhanka difaaca. Ma waxay jecel yihiin Turkiga oo kusii xoogeysanaya warshadaha difaaca? Dabcan nama jecla, nama jeclaan doonaan, sababtoo ah hub iyo rasaas dambe kama soo iibsan doono. Ummadayadu waxay siisay jawaabtan 14-kii May, waxaana rajeyneynaa in May 28-keeda ay mar kale ay sameyn doonaan, ayuu yiri madaxweyne Erdogan. Miyaad maqasheen raaxo la-aan ka timid Azerbaijan, Qatar iyo Libiya sababtoo ah dadaalkeenna? Maya. Marka aan eegno kuwa dhibsanaya guushayada, waxaan si cad u arki karnaa cidda saaxiibka noo ah iyo cidda cadowga nagu ah, ayuu yiri madaxweyne Erdogan. Malaayiin codbixiyaal ah ayaa u dareeray goobaha codbixinta 14-kii May si ay u doortaan madaxweynaha dalka iyo baarlamanka oo ka kooban 600 oo kursi. Isbahaysiga shacabka ee Erdogan ayaa ku guuleystay aqlabiyadda baarlamanka, halka tartanka madaxtinimo uu ku wajahan yahay wareegiisa labaad in la qabto 28-ka bishan. Erdogan ayaa wareegga labaad ee doorashada ku wajihi doona Kamaal Kılıçdaroğlu oo ah hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn ee xisbiga Jamhuuriga ee CHP, ahna musharaxa ay ku mideysan yihiin lixda xisbi ee mucaaradka ee National Alliance, aan Nation Alliance. Erdogan ayaa wareegii koowaad kusoo baxay 49.52% codadkii la dhiibtay, halka Kılıçdaroğlu uu galay kaalinta labaad oo isna uu helay 44.88%. Sinan Ogan oo ka tirsan xisbiga ATA ayaa isna helay 5.1, aan idhaahdee 5.17%. Ogan ayaa Isniintii ku taageeray Erdogan inuu kusoo baxo wareegga labaad, isagoo yiri: "Waxaan aaminsanahay in go-aankeenna uu yahay go-aanka saxda ah ee dalkeenna iyo qarankeenna." Madaxweyne Erdogan oo uga mahadcelinayay Sinan Ogan taageeradiisa waxa uu yidhi: "Ogan waxa uu si fiican u yaqaanaa mowqifkeena cad ee ku wajahan la dagaalanka argagixisada, xiriirka aan la leenahay caalamka iyo badbaadada dalkeenna hooyo. Wax yar oo tanaasul ah kama sameyn karno arrintaas."
Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaadhay, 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 bogiyo wadanon dhibka ku boganay ku badbadhaadhay.
Hagaaga daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa qeybaha hore ee barnaamijkeena Aroorya Baxsan. Dowladda Armeniya ayaa ku dhawaaqday inay diyaar u tahay in gobolka Nagorno Karabakh ay u aqoonsato inuu yahay gobol ka tirsan wadanka Azerbaijan. Ra-iisul wasaaraha Armeniya ayaa sheegay in Yerevan ay diyaar u tahay in Nagorno Karabakh ay u aqoonsato qeyb ka mid ah Azerbaijan, waase haddii la xaqiijiyo ammaanka dadka Armeniyaanka ee gobolka. Armeniya waxay aqoonsan tahay Azerbaijan 86,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, iyada oo u maleyneysa in Azerbaijan ay diyaar u tahay inay aqoonsato sharafka dhuleed ee Armeniya 29,800 oo kilomitir oo laba jibaaran. Dhulka Azerbaijan oo dhan 86,600 oo kilomitir oo isku wareeg ah waxaa ka mid ah Nagorno Karabakh. Nikol Pashinyan ayaa sidaasi yiri mar uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimada ah ee Yerevan. Hadalka Pashinyan ayaa yimid toddobaad un kadib markii uu ka qayb galay ama uu ka aan iraahdee uu ka qayb qaatay wadahadal uu la yeeshay madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev oo uu dhexdhexaadinayay madaxweynaha Midooda Yuruba. Xiriirka u dhexeeya labada jamhuuriyadood ee hore Sofiyeetka uga wada tirsanaa ee Armeniya iyo Azerbaijan ayaa ah mid kacsan laga soo bilaabo sanadkii 1991-kii, markii milatariga Armeniya ay qabsadeen Nagorno Karabakh, dhul caalami ah oo loo aqoonsan yahay in ay qeyb ka yihiin amaba uu qeyb ka yahay wadanka Azerbaijan iyo toddoba gobol oo ku xiga. Sanadkii 2020-kii, 44 maalmood oo dagaal socday ayaa Azerbaijan ay dhowr magaalo iyo tuulooyin iyo degmooyin ay ka xoreysay amaba ay ka qabsatay wadanka Armenia. Heshiiskii nabadeed ee uu Ruushka garwadeenka ka ahaa ayaa si guul ah loogu dabaaldegay Azerbaijan. Pashinyan waxa uu sii raaciyay in kabixitaanka Armeniya ee suurtagalka ah ee kabixitaanka ururka nabadgelyada ee wadajirka ah ee magacooda loo soo gaabiyo CSTO uu kusii jiro ajandaha Yerevan, laakiin keliya haddii ururka uu noqdo waxqabad la-aan, ayuu yiri. CSTO waa isbahaysi milatari oo dowladeed oo ka jira Yurasiya oo ka kooban lix dowladood oo kale ah Armenia, Belarus, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia iyo sidoo kale Tajikistan.
Boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dadka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaanay, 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 bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaanay. Kuwii bilaabe dadka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dadka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaanay, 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 bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaanay.
Taalada caanka ah ee Brazil ee Christ Redeemer ayaa damisay nalkeeda si ay u muujiso ama ay ugu muujiso garab istaaga ciyaaryahanka da-da yar ee reer Brazil Vinicius Jr, kaasoo fal cunsuriyad ah la kulmay kulankii ay wada ciyaarayeen maalintii Axadda kooxaha Real Madrid iyo Valencia. Taalada caanka ah ee Christ the Redeemer ee Brazil ayaa damisay nalkeeda si ay u muujiso taageero ay u hayso weeraryahanka Real Madrid Vinicius Jr, kadib aflagaado isir nacayb ah oo taageerayaasha Valencia ay ku sameeyeen garoonka Mestalla ee Spain dhammaadkii isbuuca. Nalalka astaanta u ah ee astaanta qaran ee Rio de Janeiro, islamarkaana gobolka uu ku dhashay oo ah gobolka uu ku dhashay Vinicius Jr, ayaa la damiyey 6dii galabnimo waqtiga maxalliga ah ee dalka Brazil. Dowladda Brazil iyo dunida kubadda cagta ayaa cambaareeyey falkii cunsuriyadda ahaa ee ka dhacay ciyaartii horyaalka Spain ee Axaddii. Xarunta maamusha taalada ayaa damisay nalalka iyada oo la kaashanaysay FA-ga Brazil iyo kormeerayaasha takoorka jinsiga ee kubadda cagta. Ficilkan waxa uu calaamad u yahay dagaalka wadajirka ah ee ka dhanka cunsuriyadda iyo garab istaagga ciyaaryahanka iyo dhammaan kuwa ku dhibaateysan nacaybka adduunka oo dhan, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saareen.
Vinicius Jr ayaa iftiimiyey waxa uu ku tilmaamay dhacdooyin isdaba joog ah oo ku faafay magaalooyin badan oo Spain ah intii lagu guda jiray kulankii Real Madrid iyo Valencia Axadii. Ciyaarta ayaa la hakiyey markii la isku soo laabtay qeybtii labaad ee ciyaarta, iyadoo Vinicius Jr uu u tilmaamay garsooraha kuwa lagu eedeeyay inay ku xadgudbeen. Kooxda Valencia ayaa sheegtay in boolisku ay aqoonsadeen taageero sameeyey dhaqamo cunsuri ah. Shaqsigaasi ayaana wajihi doona in noloshiisa inta ka dhiman laga mamnuuca garoonka Mestalla. Dowladda Brazil ayaa ugu yeertay maamulka Isbaanishka iyo isboortiga horaantii Isniinta inay ciqaabaan kuwa mas-uulka ka ah, halka madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA Gianni Infantino uu muujiyey midnimadiisa. Dhankeeda, kooxda Real Madrid ayaa sheegtay in cunsuriyadda lagula kacay Vinicius Jr ay ka dhigan tahay dembi nacayb ah, waxayna dacwad u gudbisay xeer ilaaliyaha guud ee gobolka. War qoraal ah oo ay soo saartay kooxdiisa Real Madrid ayaa lagu yidhi: Real Madrid waxay muujinaysaa sida ugu xoogan ee ay uga xun tahay, waxayna cambaareyneysaa dhacdadii ku dhacday ciyaaryahankayaga Vinicius Junior. Real Madrid waxay u aragtaa in weeraradan oo kale ay yihiin dembi nacayb ah, sababtaas awgeedna waxay u gudbisay dacwad u dhiganta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee gobolka, gaar ahaan xafiiska xeer ilaalinta ee ka dhanka ah dambiyada nacaybka iyo takoorka, si xaqiiqooyinka loo baaro loona caddeeyo mas-uuliyadaha, ayaa lagu yiri qoraalka kooxda Real Madrid. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa dhanka kale bartiisa Twitter-ka waxa uu kusoo qoray isna: "Uma dulqaadan karno cunsuriyadda kubadda cagta. Isboortigu waxa uu ku saleysan yahay qiyamka dulqaadka iyo ixtiraamka. Takoorka iyo nacaybka waa in aanay boos ka helin kubadda cagta iyo bulshadeena." Tirooyin kale oo isboortiga ka tirsan sida Kylian Mbappe, Rio Ferdinand iyo darawalka Formula One ee Lewis Hamilton ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey inay taageerayaan 22 jirka reer Brazil ee Vinicius Jr. Madaxa xiriirka kubadda cagta ee Spain ayaa qirtay inay jirto dhibaato dhab ah oo cunsuriyadda ah oo ka jirta kubadda cagta ee dalkaasi Spain, halkaas oo war-saxaafadeedyada aysan sii shaqeyneynin, ayuu yidhi.
Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaadhay, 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 bogiyo wadanon dhibtan ku boganay ku badbadhaadhay.
Waageega daawadayaal, waxaanu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena. Qaramada Midoobey ayaa cambaareysay weerarkii lagu qaaday qunsuliyadda wadanka Turkiga uu ku leeyahay dalka Mareykanka Khaasatan magaalada New York, waxayna ku boorisay maamulada maxalliga ah inay soo qabtaan dadkii ka dambeeyey falkaasi. Qaramada Midoobey ayaa cambaareysay weerarkii lagu qaaday xarunta diblomaasiyadda Turkiga ee New York, waxayna ku baaqday in baaritaan lagu sameeyo. Waxaan cambaareyneynaa weerarka lagu qaaday guriga Turkiga ee New York, waxaana aada u rajeyneynaa in maamulka maxalliga ah ay heli doonaan kuwa mas-uulka ka ah. Afhayeenka Qaramada Midoobey Stephen Dujarric ayaa u sheegay sidaasi yiri, aan idhaahdee. Xarunta diblomaasiyadda Turkiga ee New York, oo ah dhismo loo qoondeeyey ergooyin diblomaasiyadeed iyo munaasabado dhaqameed oo la furay 2021-kii, kana soo horjeeda Qaramada Midoobey, ayaa la weeraray saacadihii hore ee maalinta Isniinta. Gacan gudhiglaha ayaa burburiyey daaqadaha dhismaha subax 3:14 oo subaxnimo ee xilliga maxalliga ah ee dalka Mareykanka, sida uu qunsulka guud ee Turkiga ee New York uu sheegay. Osgar waxa uu sheegay in aanay cidna waxba ku noqon, balse 12 daaqadood iyo albaabada dhismaha ay waxyeelo soo gaartay. Waxa uu sheegay in askariga dilka geystay oo aan weli la aqoonsanin uu ka tagay goob uu ku sugnaa. Dhismaha ayaa waxaa xiray waaxda booliska ee New York, waxaana socdo baaritaan. Turkiga ayaa rajeynaya in mas-uuliyiinta Mareykanka ay helaan argagixiso kii weeraray guriga Turkiga ee New York. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sidaasi yidhi. Turkiga ayaa rajeynaya in si deg deg ah loo aqoonsado kooxihii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday qunsuliyadda Turkiga, ayuu hadalkiisa ku daray wasiirka aan idhaahde ayaa ayuu yidhi dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Waxaan filaynaa in Mareykanka uu si deg deg ah u aqoonsado dambiilayaasha oo uu bixiyo ilaalinta lagama maarmaanka ah si loo xaqiijiyo badbaadada ergooyinkayaga diblomaasiyadeed, ayuu hadalkiisa raaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga.
Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, badbadaaday, badbadaaday. Bogiyo wadanon dhibtan ku boganay ku badbadhaaday.
Waagaaga daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Arooryo Baxsan, waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Shakaal TV ayaa si toosa nooga daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tani intaan barnaamijkan mid ka xiga aanu ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.